Farafareeyey oo faragelin lagu sameeyey, Puntlandna aysan aqoonsanayn faragelinta iyo isbeddelkaas lagu sameeyey dastuurka. Xeerarka oo qaabka xeerarka heer federaal oo ay ahayd, maadaama dalku uu ku jiro nidaam dib u heshiisiineed, dastuurka federaalka ee 2012 oo kan aan aqoonsanayno uu si cad u dhigayo in awooduhu wixii waxyaabo kooban oo dowladda federaalka la siiyey oo afar qodob ku kooban maaha, wixii kale in laga negotiate gareeyo ama laga wada hadlo, sidaasna lagu saleeyo, taasoo iyadana ay socdaan arrimo badan oo lid ku ah, oo ay ka mid tahay in la sameeyo xeerar hal dhinaca u samaysan qaab centralizer ah, ama kuwa resourciga la xiriira ha ahaadeen ama kuwa doorashooyinka la xiriira ha ahaadeen iyo waxa la midka, hadhowna ay dalka saameyn ku yeelato. Taasna inaan wax iska nidhaahno way ku fiican tahay. Waa qodobada aan kaga hadli doono. Qodobka saddexaad waxa weeye inaan ka hadalo awood qaybsiga Soomaaliya. Waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, dowladdii dhexe oo centralizerka ahayd baa burburtay, 10 sano dowlad la'aana baa la maray. 20 iyo dhowr sano ka hor ayaa dib loo bilaabay in dowladnimo la sameeyo. 20 sano ka hor ayaa la isla qaatay nidaam federaal ah, awood qaybsi ku dhisan. Maantana waxyaabo badan oo sidii la rabay ama itijaahii loogu talagalay inay u socdaan aan u socon baa jira, oo awoodihii hal dhinac isku koobayo, oo aan hadba wax la samaynayo, oo qaarkood inta dastuurka la taataabto meesha laga saarayo. Waxyaabahaasna inaan wax iska nidhaahno ayay doodeenu taaban doontaa, khulaasadeennana afkaarteena aan dadka u gudbino. Qodobka kale ee afraad ay tahay inaan wax iska nidhaahno isagana oo aan ka hadli doono waxa weeye siyaasadda guud ee dalka, oo iyaduna jihadii 20 sano ka hor loo yegleelay oo loo socday oo dib u heshiisiinta qaran ahayd, oo ahayd in cid la turxaan bixiyo waxyaabihii dhacay, oo ahayd in dowladnimo wadaaga oo la wada leeyahay oo nidaamka federaalka ku dhisan, stateskuna ay awoodo ugu badan leeyihiin, dowlad dhexe oo federaal ah la ay jirto, aada moodo iyadana inaan wadiiqadii hadda lagu socon oo wadiiqo kale oo qalqaloocda oo meelay ku dhammaanayso aan la aqoon loo wado. Iyaduna waxay u baahan tahay inaan wax iska nidhaahno si aanay berri caqabad ugu noqon dadkaan matalo. Qodobka kale oo shanaad oo muhiimka ah oo noloshan ay tahay isagana inaan kaga hadalo waxa weeye horumarka iyo mashaariic dalka timaada ama magaca Soomaaliya ku timaada, taasoo iyadana waayadan dambe looga dhigtay in loo isticmaalo siyaasad in lagu toojargareeyo dadka, in sidii xalaasha ahayd ama wax lagu qaybsan jiray oo la yaqaan formulooyin laysla yaqaanahay laga leexiyo, in la yidhaahdo haddaadan hebel saxiixin iyo shir hebel tegin mashaariic ma helayso. Iyadana inaan afkaarteenna iyo doodeenna ku darsano waxna iska nidhaahno. Waxaan is leeyahay shantaa qodob ayaa ugu muhiimsan kulankeenaan inaynu wax iska nidhaahno, kadibna aynu maxsuul kooban ka soo saarno. Intaasaa baan is leeyahay baa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta Soomaaliya meel runtii aada u khatar badan oo walwal ay maraysaa. Puntland baan annaga joognaa, golihii wakiilada Puntland baan ahay. 1998-dii markii la dhisayay waxay ku dhisantay in muddo la sugayay in jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan la helo. Markii la waayana dadka dhulkan degan waxay goosteen inay maamul danahooda iyo masaariicdooda ka shaqeeya ay samaystaan. Markii dambe oo nidaamka federaalka la qaatayna waxay ahayd inay lahaato awoodaha ay noqdaan sida dalku u dhismaayo.
Nidaamkan federaalka markii la qaadanayay waxaa keenay in la qaato dalku waa burburay, hantidii baa la kala qabsaday, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa la kala yeesho, la isku dagaalay, laga eriyooday dadkii qaar.
Hi, I'm Steve Ballmer. I spent 34 years growing Microsoft, 10 years owning the LA Clippers.
Caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa la kala yeesho, la isku dagaalay, laga eriyooday dadkii qaar. Waxaa marka sida saxda ah oo principalka ay ahayd ama ay tahay ama ay Puntland ku dhisantay inay noqoto dowlad xubinka ah dowlad federaala, awoodaheeda leh, nidaamkeeda leh, dhaqaalaheeda leh, ciidamadeeda leh, taladeeda leh. Taasayna ku taaganta, taasayna waajib tahay oo annagu aan ku dhaaranay kuna taagnaan doonta. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa taasaa waxaa laga yaabaa in loo bedelo negative ama eed laga dhigo. Adduunka dowladaha maanta ugu horumarsan oo haddaan soo qaadano hadda Jarmalka oo kale oo dal weyna dalalka ugu waaweyn, systemkaas system lamida oo dowlad dhamaystiran oo prime ministeradeeda leh oo nidaamyadeeda leh oo elected memberskeeda leh oo siyaasadeeda leh oo xataa wixii developmentii caalamka la xiriirtay ayaa ku jirta stateskeeda. Sidan oo kale waddan civil war ka dhacay buu ahaa isaguna oo taariikhda ah. Markay qaadanayeenna baahi tan lamida Soomaaliya ku jirta baa keentay, oo aad ogtihiin inuu jiri jiray darbigii Baarliin iyo waxyaabihii lamidka ah. Wax marka taa ka bedelan oo dalkan maanta choice u ahna ma jiro oo la qaadan karo. In badan taas ayaa moodaa in la diidan yahay oo cid kale ma diidina, dowladda federaalka ay si toosa oo cad u diidantay, awoodii isu koobayso, khayraadkii la leeyahay shirkadada la heshiiyo meel lagu heshiiya aan la aqoon. Dastuurka federaalka sida loo dhammaystirayo waxaa qeexaya isla dastuurkaa sheegaya. Dastuurku sideedaba waa dukumentiga ugu weyn oo uu daleeyay. Waxaa xaq u leh qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina inuu afkaartiisa iyo taladiisa, maadaama uu berri saameynayo, in wax laga weydiiyo. Isbeddelka hadda la sheegay ama taataabashada la sheegay oo daraana aanan aqoonsanayn, baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilligii dastuurkan la rabay in dib loo bilaabo heshiisyaa la galay. Heshiisyada waxaa ku jiray waxyaabaha muhiimka oo shuruucda iyo dastuurkaba inay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan state by state, degaan by degaan, la tashi iyo aragtidooda laga qaado. State baarlamaanka oo baarlamaanka Puntland uu ka mid yahay ay soo marto, inkastoo aanan aqoonsanayn qaabka loo maray sax ah. Habraacii markii la sameynayay isbeddelka la rabay in la sameeyo la sameeyey, waxaa ku caddayd in baarlamaanada dowladaha xubnaha dowladda federaalka loo dirayo 30 beri iyo xukuumadda 30 beri ay haysanayaan. Nalama soo dirin, nalama soo wadaagin, nalama weydiin, lama keenin, cid lagalama tashan. Taas waxaa cad inaan Puntland laguna dhaqayn, aanayna aqoonsanayn, uusanna ka shaqaynayn. Mid kale oo dheeriyana inaan loo hanqaltaagin oo dadka lasii kala fogo iskeedaba. Dadka yidhaahda marka dowladda Soomaaliya laga hadlo ama dowladda federaalka iyo waxaas dhulka ha dhigto ka xajiimooda. Soomaaliya dowlad shacabku doortay, dastuur tafatiran oo dhamaystiran oo afti dadweyne haysta, awood laysla ogol yahay oo dhammaystiran haysata kama jirto. Dowlad dhismaysa oo ku jirta waxa la yidhahdo state building process baa la yidhahda, dowladnimo la dhisayo. State building processkaasna wuxuu u baahan yahay in laysla ogolaado oo laysla qaato waxa lagu maamulayo dalka. Haddii aan laysla qaadan oo daraf ka baxo, wixii ka yimaadana isagaa eedeeda leh, mana shaqaynayso. Marka dastuurka inaan aragtideeda intaas ku yidhahda, xeerarka faraha badan oo mararka qaarkood Aan laga negotiate garayn oo dastuurku sida cad u sheegayo in ay tahay in laga wada hadlana waa la iskaga ogaan. Iyaguna waa lamid, hadduusan wuxuu processkii saxda ahaa marin, waa null and void, waxbana kama jiraan, lagumana dhaqayo deegaanka sida saxda ah. Waxaa hadda laysku haystaa iyadana ay tahay inaan iska nirano golayaashan waa golayaasha siyaasiga, waa golayaasha dadka matalaya. Waxaa laysku haystaa hadda, aad ogtihiin, doorashooyinka. Doorashooyinka dowladda federaalka hadda joogtaa waxay leedahay dowlad goboleedyada waqtigooda dhamaaday inay iska joogaan, hal guddi doorashaa la sameynayaa, guddigaasaa wuxuu ka qabanayaa dalkoo dhan doorasho, states ka qabanayaa. Guddi ilaa hadda jira ma jiro, sharci la isla aqoonsaya ilaa hadda ma jiro. Experiencega Puntland Soomaaliya marka la yidhaahdo ama dowladaha xubnaha dowladda federaalka, Puntland baa maanta ugu badan. Waxaad ogtihiin inaan anugu ka shaqaynayay oo qeyb ka ah nidaamka aan haysano oo federaalka oo hadda qaabka u dhisan yahay systemka aan haysano. Horta totally hal guddi doorasho kamana shaqayn karo, macquulna ma aha, sharciga ma aha. Nidaamka federaalka oo aan qaadanay markaa wax practical oo reality ma aha, wax la aqbali karana maaha. Dastuurka Puntland baa sheegaya guddi doorasho lahaato, in nidaamkeeda lahaato. Dastuurka federaalka ah wuxuu sheegayaa in guddiga heer federaal ay doorashooyinka heer federaal qabtaan. Wax marka isu geli kara farsamo ahaan xataa macquul maaha. Waxyaabaha hadda laga hadlo waxaa ka mid ah in doorasho sanadii xoogaa kadib qof iyo cod dalkoo dhan gees ka gees laga qabanayo. Doorasho Soomaaliya haddii la rabo in laga qabto, in la operational gareeyo iyo operationskeeda keliya baa laga yaabaa inay u baahan tahay sanad ilaa sanad iyo 8 bilood. Marka wax walba u dhamaystiran yihiin, shuruucdu u dhamaystiran tahay, nidaamku u dhamaystiran yahay, dhaqaaluhu u dhamaystiran yahay, aqoontu u dhamaystiran tahay, isla ogolaanshu u dhamaystiran yahay. Sideedabana waddan fragile oo Soomaaliya oo kale marka la rabo in arrimahaas kale laga hadlo, hal shay baa ugu muhiimsan. Haddaanu jirinna waa wax kama jiraan marka yidhahdo waa qabanayo. Waa waxa la yidhahdo political space management. Waa in saaxadda siyaasaddu ay tahay mid ku habboon, laysla ogol yahay oo degan. Haddaan taas ka jirin, in waxaan jirin la sameeyo dadku isku laayaan uun bay horseedi kartaa, laakiin wax kale ma horseedi karto. Waa ku dheeraaday, ma rabin inaan hadalka saa usii galo, waxaan moodaa inaan discussionka sii galay, laakiin doodeenu inaan furo un bay ahayd, intaasna ay focus garayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.